Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin sharxi doonaa sida PUBG Mobile Lite loo soo degsado loogana shubto taleefanka. Ka hor inta ku dhamaad dareeno, waxaad korkaan ku qoreysaa PUBG Mobile Lite download. Waxaad soo dejin doontaa website loo yaqaano APK Pure. APK Pure kana meeshaan soo dejin doontaa. Okay, file kana PUBG Mobile Lite download XAPK, XAPK ahaan usoo degaa. Okay, waa imisa marka? Kana 359 waaye. Kadib download ayaa ku dhufanaysaa. Aniga hore usoo dejiyay. Okay, markuu soo dego fileska tagaysaa, soo hubinaysaa internal storage. Kadib wuxuu galayaa downloads, download ku galaya. Okay, markuu soo galo CAPK ahaan uma soo degayo, si file nooc kale ayuu soo degayaa. Okay, kan file noocyadan oo kale ah soo degaa. Okay, PUBG Mobile Lite, PUBG Mobile Lite waa kana, 359 MB waaye. File ahaan usoo degay. Kadib waxaa sameysaa, waxaa soo degsanaysaa barnaamij lagu magacaabo RAR. Meeshaas aad soo degsan kaas waa kana, install midka ugu horeeya hore usoo dejiyey. Kadib waa ku dhufanaysaa RAR-ka. Markaad ku dhufato, waxaad ku raadinaysaa meeshii download. Kadib waxaad raadinaysaa filekii oo PUBG Mobile Lite ahaa, waa kana. Kadib waxaad sameynaysaa extract ayaad dhihi doontaa. Waa kana calaamadan korka, extract fileskaas ayaad ku dhufanaysaa. Okay, markaad check saartid waxaad ku dhufanaysaa ask before override, override without. Okay, iska dheh.